Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagu xusayay maalinta carruurta Afrika oo ay soo qabanqaabisay dalada Sogrif, kana soo qayb galeen hay'adaha caalamiga ah sida Plan International iyo Save the Children. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha dalada ka shaqeysa ilaalinta xuquuqda carruurta, Qani Cabdi Caalin.
Kale ujeedada guud aynu maanta isugu nimidnay waxa weeyaan inaynu xuskii maalinta carruurta Afrika kaga qayb qaadano 16-ka Juun, inaynu kaga qayb qaadano. Bal innaka qudhadeena, maadaamaynu nahay adeegayaasha u adeega carruurta ee danahooga iyo xuquuqahooga muhiimka ay u yihiin, sida caruuraha u daryeeli lahayn carruurta Somaliland, si nolol qurux badan u heli lahaayeen, bal iyada qudhadeeda inaynu iska weydiino maalintaa mudnaan aynu gaara siina carruurteenna, bal sidaynu u xusi lahayn iyo sidaynu u eegi lahayn. Ujeeddada guud aynu isugu nimidnay waxa weeyaan inaynu hoos u eegno ama aynu ka wada hadalno sharciyada u yaalla carruurta, maadaama aynu nahay daneeyayaashii u adeegayey ama u ordayey danaha carruurta si ay u daryeeli lahaayeen. Run ahaantii maanta kulankan ugu waxyaabaha ugu weyn u daaran yahay waxa weeyaan inaynu dhinaca sharciyadda ka eegno oo aynu wax iska weydiino bal maxaa u meel yaalla haddaynu eegno dhinaca Somaliland.
Iyadoona intii kulankaas socday lagaga dooday xuquuqda carruurta iyo arrimo kala duwan oo la xidhiidha. Dambeyna guddoomiyaha dalada ka shaqeysa ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa halkaasi ka akhriday war-saxaafadeed laga soo saaray kulankaasi.
Sidaa daraaddeed waxaan dalladda isku xidhka carruurta xuquuqda Somaliland ay soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. Maanaysaa dadaalka ay xukuumadda Somaliland ku bixiso si loo dhiso wadajirka qoysaska, isku dhafnaanta bulshada, kuwaasi oo dumarka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta darbijiifka iyo dhammaan mudnaanta ay ku leeyihiin xuquuqaha buuxda. Sidoo kale waxay go'aan ku leeyihiin qorshaha go'aan qaadashada kala gedisan ee maamulada sida geedi socodka horumarka ee waddanka. Aad u bogaadinaynaa dadaalka ay samaysay dowladda Somaliland si loo meel mariyo siyaasadda iyo shuruucaha u adeegaya carruurta. Siyaasadda daryeelka, Child Alternative Care Policy. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada baarlamaanka ee cusub ee la doortay iyo hay'adaha dowladda ee ay khusayso dhammaantood in la dardargeliyo ansixinta shuruucda carruurta. Ilaalinta shuruucda carruurta Somaliland oo dhan waa qabyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka rabnaa dowladda in ay fuliso baaqan dastuuriga ah ee ilaalinaya carruurta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.